Waxaa dhowrkii cishe laga soo gudbay si weyn qabanqaabadeedu u soconaysaa shirkii toddobaad ee golaha dhexe xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ee Somaliland uu yeesho, kaasoo xilligan loo qoondeeyey in 28-ka isla bishan Agost lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba xarunta xisbiga UCID oo qabanqaabadii ka socota ayaan hadda soo gaadhnay, iyadana si weyn ay ugu foogayeen mas-uuliyiinta xisbigaasi uu qeyb ka yahay xogayaha qabanqaabada shirkaasi, ahna guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Maxamuud Cali Muuse Jiir. Bal haddaba nooga waran ilaa hadda shirku siduu socdo iyo waxuu kaga duwan yahay shirarkii hore ee xisbigu qabsan jiray golaha dhexe.
Wallahi shirku wuu socdaa, hawshiisii qabanqaabadu way socotaa. Gobolka Togdheerna way ka socotaa, Hargeysana way ka socotaa oo xafiiskii xarunta ku yaallo. Hawlihii inta badan way soo gabagaboobeen. Burcana insha Allah way kasoo gabagaboobeen, waxaana la guuri doonaa insha Allah 24-ka bisha la guuri doonaa. Dadka waaweyne mas-uuliyiinta guuri doonaan iyo xubnaha wixii galbeedka ka jooga golaha dhexe haddii Alla yidhaahdo. Markaa qabanqaabadii aad bay u wanaagsan tahay, hawshuna way socotaa. Hudheelka lagu qabanayana waa Mansoor, waa 28-ka bisha ilaa 29-ka. Hawshiina waxay ka socotaa, calamadii iyo wixiina way ka taagan, boorarkiina way ka taagan yihiin gobolka Togdheer, shaqadiina way ka socotaa. Dadkii gobolka Togdheer u joogay xisbiga ayaana hawsha ku mashquulsan. Annagana taayadii way soo gabagabowday, waxaa naga maqan oo keliya wixii nagaga xidhnaa insha Allah ee aanu la sugaynay guddoomiyaha xisbiga. Shirkan wuxuu kaga duwan yahay waxaa lagu qabanayaa gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco lagu qabanayaa. Shirarka golaha dhexena waxaa loogu talagalay sanadkiiba mar in la qabto, waana shirkii sanadlaha. Waxyaabaha dadku dee mala waxay xiiseynayaan un in shirarkan golaha dhexe oo kale waxaa dee in musharaxiinta oo keliya lagu ansixiyo ayay dadku u haystaan, laakiin waa isla xisaabtan. Xisbigu wuu xisaabtami doonaa: maxaa inaga khasaaray, maxaynu horumar ka samaynay, maxaa u baahan in wax laga bedelo, xeerku amendment ma u baahan yahay? Waxyaabahaasoo dhan baa noo yaala. Dad cusub baa soo galay xisbiga, madax baa soo gashay. Marka waxyaabahaasoo dhan baa u yaala oo laga ansixin doona haddii Alla yidhaahdo golaha dhexe xisbiga doorashadiisii, qabanqaabadiisii iminkaanu ku jirno ee dhici doona 28-ka ilaa 29-ka.
Waxuu dhanka kale walaac ka muujiyey marxaladda xilligan ee dhanka ciyaaraha ee Somaliland, isagoona madaxweynaha ugu baaqay in dib u habeyn uu ku sameeyo.
In dowlad ahaan aynu hagaajisano ciyaaraha dalka oo ay xukuumaddu yeelato siyaasad cad ka yeelata ciyaaraha ayaa wanaagsan. Masalan sida wasaaradda oo kale ay ula sida inay wasaaradda kale la xisaabtanto xukuumaddu, sida wasaaradaha kale ula xisaabtanto. Marka wasaaraddan ciyaaruhu wax allo wax lagula xisaabtamo oo maanta yaalla ma jiraan. Dowladihii hore waxay kula xisaabtami jireen oo keliya waa ciyaarihii gobollada ahayd, ciyaarihii gobolladana way gabtay. Marka waxaa muhiim ah in dee madaxweynuhu uu u fiirsado, waayo 13 jirkii iyo 25 jirkiiba siyaasad bay ka sheekeynayaan. Marka dhalinyaradii in siyaasaddii laga mashquuliyaa wanaagsanoo xukuumaddu dee ay usoo jeesato ciyaaraha. Sidey ugu soo jeesanaysaa? Marka waxay ugu soo jeesanaysaa, innaga CONIFA waxbay nagama geline, waxaa loogu soo jeesanayaa waxa weeyaan in wasaaradda, in horta dowladdu siyaasad cad ka soo saarto, wasaaradda iyo la kala saaro guddidii Olombikada, oo wasaaradda shaqadeediina la sheego, guddida Olombikada qarankana shaqadeedii la sheego. Marka guddida Olombikada qaranka oo heer qarana, heer qaran marka la yidhahdo, waa inuu madaxweynuhu magacaabo. Markuu madaxweynuhu magacaabo, waa inay iyaguna xidhiidhadii sameeyaan. Markay xidhiidhadii sameeyaanna, sharcigii ciyaaraha dalka lagu maamulayay inta la sameeyo baarlamaanka la horgeeyo. Marka baarlamaanka la horgeeya, wasaaradda lala xisaabtami karaya. Iminka wax allo wax wasaaradda ciyaaraha lagula xisaabtamo oo aan dee inuu mas-uul siyaasi joogo aan ahayn ma jirto.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.